Somaliland ayaa sheegtay in ciidamada qaranka Somaliland ay ku sugan yihiin tuulada Tukaraq, islamarkaasina ay halkaasi joogi doonaan, iyagoo ku sababeeyay faragelin ay sheegeen maalmihii ugu dambeeyey ka socday deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag ee Somaliland. Waxaana ay tilmaameen Somaliland ay dulqaadan doonaan dhaqaaqyadaasi oo ay sheegeen in Soomaaliya ka wado deegaanadaasi.
Sida aad la socotaan, beryahan waxa ay dowladda Soomaaliya ku kacday falal xaalad abuura ama colaad abuura gudaha Somaliland. Tusaale ahaan, magaalada la yidhaha Qoriley waxa ay ku weerartay Garaad Jaamac ee Garaad Cali. Waxaa kaloo magaalada Tukaraq ama ciidamadooda ku weerareen Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waxaa kale oo wasiirka qorsheynta Soomaaliya iyo wasiirka amniga ee Puntland ayaga oo ciidan wata tageen oo si sharci darraa ku tageen magaalada Badhan iyo magaalada Dhahar, ayagoo halkaa ka jeediyey khudbado xaalad abuura ama colaad abuura ay ka jeediyeen. Sidaasi awgeed dowladda Somaliland waxay go'aansatay in aanay u dulqaadan mar dambe xaaladaha caynkaasa. Sidii aan sheegay, ciidanka Somaliland xuduuddiisa ayuu ku sugan yahay, waxaanu fadhigiisu yahay magaalada la yidhaha Tukaraq. Sidaa daraaddeed waxaanu caddaynaynaa inaanay ciidamada Somaliland marnaba ay ku sugan yihiin xuduuddoodii.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, waxa uu sheegay inay ku wargelinayaan dalalka jaarka ah inay soo gabagaboobayso dulqaad badan oo uu sheegay inay Somaliland muujisay.
Waxa ay ku wargelinaysaa dowladaha deriska ee Geeska Afrika in ay Somaliland tahay dowlad ku caanbaxday nabadgelyada iyo xasilooni kuwada noolaanshaha. Ha yeeshee hadda waxaad moodaa in ay soo gabagaboobayso dulqaadkii badnaa ee ay dowladda Somaliland muujinaysay. Dadweynaha reer Somaliland, ciidamada qaranka, dowlad waxay heegan u yihiin in ay dalkooda daafacaan. Waxa ay kale oo ku wargelinaysaa dowladda Soomaaliya in ay ilaaliso kana waantoodo faragelinaha iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka wado Somaliland ee xaalad abuurka ah. Waxaanu ka codsanaynaa in ay ku waantowdo wada noolaashihii iyo isu socodkii iyo nabadgelyadii deegaanka asalku ahaa.
Maxamed Kuraase, Horn Cable TV, Hargeysa.